Dhegaystayaal, sidaad warka ku maqlayseen, deegaanka Balcad oo ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle waxaa ka dhacday dhacdo dhifa kadib markii cunug 8 jir aabihii dilay, sababo la xidhiidha inuu sabamaala bari ka soo cunay cid ka mid a ciidaha ay arrimaha diinta isku maandhaafsan yihiin. Sidoo kalena mudaharaad arrintaa looga soo horjeedo ayaa deegaanka ka dhacay. Haddaba si aanu arrintaa wax uga ogaano, waxaanu goordhoweyd khadka taleefonka kula xidhiidhnay afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, waa mudane Daawud Xaaji Ciro. Waxaanan ugu horreyn weydiiyey inuu inooga warbixiyo xaaladaas iyo sida ay u dhacday.
Deegaanka Xawaadley oo hoostagta degmada Balcad, Shabeellada Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaa shalay ka dhacday nin oday ah ayaa wiilkiisa dilay. Odaygu waxa uu haystay fikirkan takfiirka ah, wiilkiisana waxa uu dilay cid diriska ah ayaa sab qabtay. Bacdama uu sabta uu soo cunayna wiilkiisa dhiiggiisa ayuu banaystay. Runtii waa wax aad noo argagaxgeliyey, waxa diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida iyo bini'aadnimadaba aan raad ku lahayn ayay ahayd wixii meeshaas ka dhacay. Kulley dadkii deegaanka ayaa banaanbaxay xooga sameeyey, hay'adihii amnigana lagu soo wargeliyey. Bacdamaa lagu soo wargeliyeyna tallaabadii ku habbooneed ayay halkaasi ka qaadeen.
Mudane, waxaanu maqalay in arrintaas falcelin ka dhalatay oo masaajido iyo goobo la weeraray. Maxaa ka jira?
Maadaama dadka deegaanka wuxuu wax ku cusub ay ahaayeen, iyaguna runtii waxa weeyaan banaanbaxyahay sameeyeen. Dadkii deegaankay ahaayeen, cidduna jaar bay ahaayeen falkaa geysatay, banaanbaxyay sameeyeen. Bacdama ay banaanbaxyadu sameeyeenna runtii dadku waa isxakameyn waayeen. Waxay sameeyeen in masaajidadii kooxaha takfiirka ah ay lahaayeen ay ku dukan jireen oo dadka kale ee muslimka ah ee iyagu ka midka ahayna ay u diidi jireen ayay dhagxaan iyo maaragt burburinba kala hortageen. Kolow walow markii dambe hay'adihii amniga arrintu ay soo gaadhay, hay'adihii amnigana amar lagu siiyey in odagaas soo xiraan, dabadeedna dadkaasi si nabada guryahooda inay ugu noqdaan inay ka shaqeeyaan.
Maadaama ay dhaceen mudaharaado iyo banaanbaxyo arrintaa looga soo horjeedaa, bal iminka xaaladda deegaanka ku sugan yahay nooga warran.
Xaaladdu aad ay u wanaagsan tahay oo dadka deegaanka hay'adaha amniga ayaa guryahooda ku celiyey, meesha ciidamadii ayaa jooga. Run ahaantii waxa weeyaan wax meesha mashaakil weyn baa ka dhacay oo ahayd oda la yaab leh oo wiilkiisa dilay ayaa ka dhacday. Hase yeeshee hay'adaha amniga ilaa hadda meeshay ku sugan yihiin. Insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhahdana iyagaa maaragtay dadka deegaanka kala xakameeyey oo guryahooda ku celiyey. Iminkaba saakay aan kula hadlaya waddooyinkii taageerada iyo lugaha iyo lagu gubayey ayay dadka ka qaadayeen. Marka saaka xaalku aad buu u wanaagsan yahay marka laga reebo masaajidka kooxda tafiiriyiinta ah la dhagxeeyey. Xaaladda sida kale aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Kolley hadduu Alla yidhaahdana kolley golaha dowladda Hirshabeellaha ka aragsan doontaa kooxahan takfiirka ah ee deegaanadeynu maaragtay ku sugan iyo falalkan aan wanaagsanayn ay ku dhaqmayaan. Go'aankii laga qaada lahaa dowladda go'aankaas maaragtay warbixin kasoo saari doonta hadduu Alla yidhaah.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka Hirshabeelle oo goor dhoweydii ugu warramayay khadka taleefanka ee magaaladaasi.
Saldhigga booliska degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa lagu soo bandhigay rag la sheegay inay iyagu qirteen inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab oo lagu soo eedeeyey inay damacsanaayeen sidii ay ku qaarajin lahaayeen haweenay ka tirsaneed ergadii soo xushay xubnaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, taasoo ku ganacsanaysay beerta qaadka lagu iibiyo ee magaalada Muqdisho. Raggan oo ay tiradoodu ahayd saddex dhallinyaro ah ayaa warbaahinta kula hadlay xarunta saldhigga booliska degmada Wadajir, waxaana ay ka warbixiyeen qaabkii loo soo qabtay iyo howlgalladii ay horay uga fuliyeen deegaano ka tirsan magaalada Muqdisho.
Magaceeda waxaa waaye Shuceyb Cabdulaahi Xaaji, oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Magaceyga afgarashadan waxaa waaye Axmed, oo waxaana u qaabilsanaa degmada Wadajir. Degmada Wadajir khaasatan waxa ani aan shaqo ah gacanteeda ah ku qabto waxaa waaye mid qaar ka tirsan suuqa weyn iyo kuwa oo luuqan oo isbitaal Madiina ka mid ah. Tan hadda oo dowladda ugu dambeysay ay soo qabatana waxaa waaye mid oo siliga Ameerikaanka ah.
Anoo Ismaaciil Maxamed Aweys oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo magaciina naasta lee yaqaana Yaxye ayaan u xil saarnaa degmada Wadajir iyo Dharkiinley. Fal ayaan ka fulin rabnay meesha beerta jaadka Islaan Jaadooley oon ka tirsan ergada dowladda Soomaaliya. Marka falkii markii oo noo dhici waayey kadibna oo naga katibina kadibna waa ayaan ka soo noqonay, ciidamada dowladda ayaa gacanta noogu dhigeen. Kadib shicibka Soomaaliyeed waxaa wareysanaa cafis iyo dowladda Soomaaliyeed oo falkan nagu soo qabatay, iyadana cafis ayaa weydiisanaa.
Magacaygu ah Maxamed Cusmaan Macalin Axmed, kuna magac dheer oo la yaqaano Cabdiweli, kuna dhashay Madiino, gaar ahaan degmada Wadajir. Waxaa dhahayay anigoo ka tirsanaa in mudda xarakada Al-Shabaab una qaabilsanaa ukalgudbinta hub. Maanta aan gacanta ku jiro dowladda Soomaaliya gacanteeda ku jiro. Waxaan ka codsanaa hubkaas aan u geen jiray eheladii lagu dhibaateeyey, dadka lagu dhibaateeyey eheladooda inay cafiyaan.
Haweenaydan ka badbaaday falkan dilka ee qorshaysnaa ayaa u mahad celisay laamaha amniga dowladda Soomaaliya, waxaana madaxda ugu sarreysa dalka ay ka dalbatay in ammaankeeda la sugo.
Waxaan idiin sheegayaa in raggaas hubaysan ay dil rabeen, nafteyda u soo duuleen. Waxaan idiin sheegayaa waxaan ka hoos joogaa ciidanka booliiska soo qabtay, aan mahad u celinayaa. Waxaan rabaa inaan micnaha ii sheeg meel lay geeyo, ilmahayga iyo aniga la meeleeyo. Odagayga waa boolis, waxba ma haysayo. 7 carruuraan korsanaayey, marduuf jaadaan gadaayey, nafteyda u soo duuleen, ina meel ay saala rabo. Madaxweynaha u sheegaya, ra-iisul wasaaraha u sheegaya, baaq dheeraan diraaya, wax laga qabto.
Ugu dambayntii, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa sheegay inay ku raad joogaan rag kale oo ka tirsan Al-Shabaab oo ay xiriir dhow lahaayeen kuwa iminka gacanta lagu hayo.
Aad iyo aad uga mahad celinaya ciidankii iyo islaamaha amniga oo runtii ku guulaystay inay nimankan dhagarqabayaasha ah oo ku dhex dhuumanaya degmadan muddo dheer inay soo qabtaan. Waxaa jira dad badan oo ayaga ku xirnaa oo aan hadda ku raad joogno, ayaguna ay warbixinadii ku habboonaa ay laamaha amnigu ay waraysteen. Sida aad arkaysaanna way qiranayaan. Gabadhiina ayadaa hadashay oo runtii aan aad uga calolxumaanayno qadarka, laakiin waqtigeeda wax ka dhinnaa. Aad iyo aad uga mahad celinaya laamaha amniga, maamulka gobolka iyo taliska ciidanka booliiska gobolka iyo kullina. Waxaan ku dadaalaynaa sidii aan nimankan cadowga wax uga qaban lahayn. Way dhici karaan waxyaabo badan oo magaalada ka dhaca, laakiin dadaalku ma yara.
Soo bandhigista raggan ka tirsan Al-Shabaab ayaa imanaysa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ay ku soo kordhayeen dilalka qorshaysan oo kuwoodii ugu dambeeyeyna xubnihii lagu fuliyey uu ka mid ahaa mudane ka tirsanaa Baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Cismaan Cilmi Boqore. Waxaana taasi barbar socday fala la xiriira qaraxyo iyo weeraro toosa oo iyana habeenkii Khamiista aynu kasoo gudubnay ka dhacay wadada Maka Almukarama, geystayna khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Raggan oo ay tiradoodu ahayd saddex dhallinyaro ah ayaa warbaahinta kula hadlay xarunta saldhigga booliska degmada Wadajir, waxaana ay ka warbixiyeen qaabkii loo soo qabtay iyo howlgalladii ay horay uga fuliyeen deegaano ka tirsan magaalada Muqdisho.
Magaceyga waxaa waaye Shuceyb Cabdulaahi Xaaji oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Magaceyga afgarashadan waxaa waaye Axmed, oo waxaana u qaabilsanaa degmada Wadajir. Degmada Wadajir khaasatan waxa ani aan shaqa ah gacanteeda ah ku qabto waxaa waaye mid qaar ka tirsan suuqa weyn iyo kuwa oo luuqan oo isbitaal Madiina ka mid ah. Tan hadda oo dowladda ugu dambeysay ay soo qabatana waxaa waaye mid oo siliga Ameerikaanka ah.
Anoo Ismaaciil Maxamed Aweys oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo magaciina naasta lee yaqaana Yaxye ayaan u xil saarnaa degmada Wadajir iyo Dharkiinley. Fal ayaan ka fulin rabnay meesha beerta jaadka Islaan Jaadooley oon ka tirsan ergada dowladda Soomaaliya. Marka falkii markii oo noo dhici waayey kadibna oo naga katibina kadibna waa ayaan ka soo noqonay, ciidamada dowladda ayaa gacanta noogu dhigeen. Kadib shicibka Soomaaliyeed waxaa wareysanaa cafis iyo dowladda Soomaaliyeed oo falkan nagu soo qabatay, idina cafis ayaa weydiisanaa.
Magacaygu ah Maxamed Cusmaan Macalin Axmed, kuna magac dheer oo la yaqaano Cabdiweli, kuna dhashay Madiino, gaar ahaan degmada Wadajir. Waxaa dhahayay anigoo ka tirsanaa in mudda xarakada Al-Shabaab una qaabilsanaa ukalgudbinta hub. Maanta aan gacanta ku jiro dowladda Soomaaliya gacanteeda ku jiro. Waxaan ka codsanaa hubkaas aan u geen jiray eheladii lagu dhibaateeyey, dadka lagu dhibaateeyey eheladooda inay cafiyaan.
Haweenaydan ka badbaaday falkan dilka ee qorshaysnaa ayaa u mahad celisay laamaha amniga dowladda Soomaaliya, waxaana madaxda ugu sarreysa dalka ay ka dalbatay in ammaankeeda la sugo.
Waxaan idiin sheegayaa in raggaas hubaysan ay dil rabeen, nafteyda u soo duuleen. Waxaan idiin sheegayaa waxaan ka hoos joogaa ciidanka booliiska soo qabtay, aan mahad u celinayaa. Waxaan rabaa inaan micnaha ii sheeg meel lay geeyo, ilmahayga iyo aniga la meeleeyo. Odagayga waa boolis, waxba ma haysayo. 7 carruuraan korsanaayey, marduuf jaadaan gadaayey, nafteyda u soo duuleen, ina meel ay saala rabo. Madaxweynaha u sheegaya, ra-iisul wasaaraha u sheegaya, baaq dheeraan diraaya, wax laga qabto.
Ugu dambayntii, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa sheegay inay ku raad joogaan rag kale oo ka tirsan Al-Shabaab oo ay xiriir dhow lahaayeen kuwa iminka gacanta lagu hayo.
Aad iyo aad uga mahad celinaya ciidankii iyo islaamaha amniga oo runtii ku guulaystay inay Nimankan dhagarqabayaasha ah oo ku dhex dhuumanaya degmadan muddo dheer inay soo qabtaan. Waxaa jira dad badan oo ayaga ku xirnaa oo aan hadda ku raad joogno, ayaguna ay warbixinadii ku habboonaa laamaha amnigu ay waraysteen. Sida aad arkaysaanna way qiranayaan. Gabadhiina ayadaa hadashay oo runtii aan aad uga calolxumaanayno qadarka, laakiin waqtigeeda wax ka dhinnaa. Aad iyo aad uga mahadcelinaya laamaha amniga, maamulka gobolka iyo taliska ciidanka booliiska gobolka iyo kullina. Waxaan ku dadaalaynaa sidii aan nimankan cadowga wax uga qaban lahayn. Way dhici karaan waxyaabo badan oo magaalada ka dhaca, laakiin dadaalku ma yara.
Soo bandhigista raggan ka tirsan Al-Shabaab ayaa imanaysa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ay ku soo kordhayeen dilalka qorshaysan, oo kuwoodii ugu dambeeyeyna xubnihii lagu fuliyey uu ka mid ahaa mudane ka tirsanaa Baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Cismaan Cilmi Boqore. Waxaana taasi barbar socday fala la xiriira qaraxyo iyo weeraro toosa oo iyana habeenkii Khamiista aynu ka soo gudubnay ka dhacay wadada Maka Almukarama, geystayna khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.